Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, khaasatan kuwa reer Khaatumo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa bahda saxaafadda ee ka howlgasha deegaanadan gobolka Cayn, oo runtii baryaha kan si hagar la'aana ee dhallinyaro firfircoon oo ugu shaqeynaysa bulshada ay ku sugan yihiin. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kaararka codbixinta ee maamulka Soomaali diidka ahi uu ka wado deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo beryaha kan aada moodo ama ayba caddahayba in deegaano aada u fara badan oo aanay horey ugu dhiirin jirin inay ku dhiiranayaan inay tagaan. Taasna waxaa sabab u ah, waxaa oggolaaday nidaamkii hore ee maamulka Khaatumo oo heshiisyada kula galay magaalada Hargeysa, Caynaba, Jabuuti, oo muujinayey in maamulka Khaatumo uu ku biiro, maxaan ku dhahay, Soomaalidiidka gobollada waqooyi. Taasi waxay sababtay in ay ku dhiiradaan guud ahaanba deegaanada, maxaan ku rahdaay, Sool, Sanaag iyo Cayn intooda badan inay ku dhiiradaan inay geeyaan, maxaan ku rahdaa, kaararka codbixinta. Waxaa ka maraga oo ka markhaatiya qoraalkan ay saxeexeen, muddo badanna uu ku taamayey hogaamiyihii hore ee maamul goboleedka Khaatumo sidii wax loogu darsan lahaa, in badanna run ahaantii aan isku haynay oo ay caddayd, aakhirkiina ku soo gebagabooday qodobada halkaa ku qoran ee ay saxeexeen isaga iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanku. Wax wada lahaanshaheenna, wax wada yeelashadeenna, isku mid ahaanshaheenna, horumarkeenna waad aragtaan. Ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogtaba wixii la saxeexay wakaa. Taasina waxay dhashay in maanta loo kala dheereeyo oo loo kala ordo oo dadkii shacabka ahaa ee reer Khaatumo, annagaa cod badan, meel heblo tiro badan baa ka gelaysa gudnimada, in loo kala dheereeyo oo loo kala ordo waxaa baday hoggaan xumadii, siyaasad xumadii maamul hoggaankii, maxaan ku rahdaa, hore uu ku falay bulshada reer Khaatumo. Waxay ku soo afgo'day siyaasaddii noocaas ahayd uhumbaaleynta ina Cali Waraabe iyo askarta saraakiisha sheegatay ee Somaliland oo marba geedahan iyo meelaha kan shirarka yaryar lagula soo gelgelayo. Waxaan uga digayaa bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan inaanay qaadan kaararka, inaanay ka qaybgelin diiwaangelinta, inay, maxaan ku dhahdaa, wax ay leeyihiin inay riixdaan, inay, maxaan ku dhahdaay, aada iyo aad, aada iyo aad baan waxaan ugu boorinayaa, war siyaasaddii brofesorkeenu ama hogaamiyaheennii hore ina Cali Waraabay ku soo afgo'day, ina Cali Waraabay ku soo afgo'day. Haddii ina Cali Waraabana qoladanu leeyahay wada hadal baanu la leenahay, waxa uu ka yahay hadda meesha idinba waa dee dadku waa sugayo, waa la iska warqabaa. Sheekaan ina Cali Waraabe halkaa u dhaafsiisnay. Waxay ku soo afgo'day in maqaamkii iyo jiritaanka ummadda reer Khaatumo marba ina Cali Waraabe iyo afar askari wax laga weydiiyo. Waa wax laga xumaado, aan bulshada reer Khaatumona run ahaantii uga tacsiidaynayno. Qolyaha ku dhiiranaya iyagoo tix raacaya waxa kan hogaamiyihii hore uu la saxeexday iyada, maxaan ku rahdaa, kaararka codbixinta la wareegaalaystaan, wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah. Habeenkii xalay iyo ka horba iyo laba habeen ka horba naftood hurayaal diidan kana soo horjeeda, maxaan ku rahdaa, kaararka codbixinta ayaa kulli ka geystay. Run ahaantii saxaafaddana loo soo bandhigi doonaa In badan oo ka mid a kaararka ay leeyihiin waa codbixin oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Khaatumo qaybo ka mida ayaa saxaafadda loo soo bandhigi doonaa. Waxaanan ogolaan doonin, waxaanan ogolaan doonin waxa halkan ku qoran iyo wax macooda ah toonni inay ka hirgalaan deegaanadayada. Ma ogolaan doonno, ma ogolaan doonno, ma yeeli doonno. Waxaanan ogolaan doonin in dadkan masiirkiisa qof intuu kilkilada gasho ku baayactamo. Taasina xaasha midaan qaadan karno maaha, qaadanna mayno. Haddii cid lala hadlayo, haddii heshiis lala gelayo, talo loo dhan yahay, cuqaasha, isimada, siyaasiyiinta, golayaasha, xaajo loo dhan yahay oo inta geesaha laga fadhiista la isla qaatay waxaan ahayn ma geeyaan. Qofna lama humbaalayn karo, qof lama humbaalayn karo, cidna kulama fiqi karo dadka kan masiirkooda. Dadkan masiirkooda ninna qofna kilkilada intuu gashado, maxaan ku dhahdaa, kulama baayactami karo cid kale. Talada iyo habka aanu ku shaqayn doonaa wuxuu ahaan doonaa mid wada tashiya, mid aanaan bulshada ka lahayn, mid aanu waxgaradka, madax dhaqameedka, hadday isme yihiin iyo hadday cuqaal tahayba, mid aanu kala tashan doonno oo aanu bedeli doonno, maxaan ku dhahay, habdhaqankii foosha xumaa, siyaasaddii guracnayd ee muddada lagu soo maamulayey, maxaan ku dhahdaay, maamul goboleedka Khaatumo. Run ahaantii dadka reer Khaatumo oo u heelan muujiyeyna rabitaanka maamulka cusub ee ku hagaya rabitaankoodii, aad iyo aad baanu uga hambalyeynaynaa meel kastoo dunida ka joogaanba, dibad iyo gudaba waa u hambalyeynanaa, waana u mahadnaqaynaa. Siyaasaddii saddexda sano soo socotay inay halkaa ku afkooday. Waa maqlaya hogaamiyihii hore oo leh, "War wiilku waxbuu falay dadki." War waxba ma falin, waxay dadku rabeen baan ku hogaaminaya, wixii ay dadku rabeen baanu ku hogaaminaynaa. Waxaad garan la'da in lagu diiday baad garan la'da, in waxaan dadku rabin aad ku hogaaminaysa baad garan la'da ilaa hadda. Dadkuna waaba isweydiinayaan, war adagu haddaba miir qabaa mise waa see ka noqoto? Wallahi xaaje aad laisu weydiinaya weeye. Aniguse odhan maayo, aniguse haatan odhan maayo, laakiin faham oo garo in lagu diiday waxa aad waddo, in la diiday, inaanay dadka u cuntamayn. Waa weli waxaa igu jira, maxaan ku rahdaa, rabitaan iyo dee oday weyno, inkastoo waktigii dadku ay dee beeshinka noqon jireenba aad ku jirto, haddana laxajecla ayaa kala hayso waa kaaga turaya, maxaan ku rahdaa, in siyaalo fara badan ay wax kaaga dhacdhacaan. Oo ku talin lahaa maanta nasashaad u baahantay, 80 jir baad, dadkana waad khasaaraysa. Aar iska naso inta kuu hadhay, iska nasaan ku odhan lahaa. Tan rag baa u nool, la yeeli maayo, qoorqabasho cidi biyaha nagu cabsin mayso. Intaanu nool lahay annagaa masiirkayaga leh, annagaa ummaddayada rabitaankeeda iyo jiritaankeeda diyaar u aho rabna oo doonayna, annagaan meel ula humbaallayni ma geyno xaasha. Haddii la hadalka Siilaanyo iyo warooyadaa dad u yaqaan, annagu cidba uma naqaano, kuna gefi mayno. Waxay leeyihiin duulaan kuma nihin, waxaanu leenahayna uma daba fadhiisanayno, umana daba fadhino. Hebel baanu saaxiib nahay iyo Siilaanyaanu keer iyo war annagu Siilaanyo oday cadaho waxaanu u naqaanaa haddeerto isaga laftigiisu uba baahan in maaragtay la isaga laftigiisa laxan in xanaan u baahan yahay. Taa aad u baahan tahay buu u baahan yahay, middaa aad u baahan tahay buu xanaanaad u baahan tahay labadiinuba. Intaa waxaan kaga tegayaa bulshada reer Khaatumo wixii ku qanacsan wixii halkaa ku qoran. Dee awalba kuwo ku qanacsan oo Hargeysa iyo joogay waa jirin. Wixii aan ku qanacsanayno qaata nidaamka cusub ee dib u curashada Khaatumo oo ku shaqaynaysa wadatashi, is-aamin iyo rabitaanka bulshada oo wixii Khaatumo loo aasaasay ku salaysan. Meel kalena aan u socono. Haddaanu meel u soconnona, dowladda federaalka waa ka tirsan, dowladda federaalka waa ka tirsan.
Waxaanu nahay oo u soconnaa oo dariiqayagu yahay dowlad maamul goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya hoosta. Calankaa buluugga ahina waa astaanta qaran ee aan leenahay. Taasaanu aaminsannahay, taasaanu ku shaqayn doonnaa, iyadaan ku shaqaynaynaa. Dhammaan waxgaradka, cuqaasha, isimada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ururada bulshada iyo guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda iyo gobolkan Caynba, waxaanu si mugle uga codsanaynaa. War waxaa laga shaqaynayaa iska horkeen, iska horkeen baa laga shaqaynayaa. War kuwa guuraynaya saraakiisha Somaliland meelaha kula soo shirayaa ka shaqaynaya. War arrintaasi ma qarsoona. War culummo iyo caamo waad ogtihiin, culummo iyo caamo waad ogtihiin, arrintaa waad ka dheragsantihiin. War waa hababkii, maxaan ku dhahdaay, Soomaali diidku ay deegaanada ay haddeer joogaan, waa hababkii ay ku yimaadeen. Markaaba cid bay usoo adeegsanayeen, markaaba cid bay u adeegsadeen. Haddeerna cidda ay u adeegsanayaan waad garanaysaan, culummo iyo caamoba waad ogtihiin. Inta mishin ee deegaanada ka dhacay waad ka warhaysaan, cid bay adeegsanayaan. Waxaan odhan lahaa waxgaradka, cuqaasha, madax dhaqameedka kale, hadday isime yihiin iyo hadday nin garbood kale tahay, dhammaan qaybaha bulshadu ka kooban tahay, in la ilaaliyo nabadgelyada, amniga in la ilaaliyo. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku boorinaynaa. Waxaanu kaloo idinku boorinaynaa, war khaladaad waa dhacayaa, ama mid lagu talagalay oo lasoo abaabulay ha noqdo, ama mid, maxaan ku si kama u dhacaba ha noqdee, khaladaad waa dhacayaan. War waxaanu idinka codsanaynaa, waanu idinku boorinaynaa oo aanu idinku boorinaynaa oo aanu idinku adkaynaynaa inaad isu dulqaadataan, samir la muujiyo, la fahmo ujeeddooyinka uu cadowgu leeyahay.